Dowladnimo ama nidaam dhammaystiran oo u sahlaya inay xukunka dowladda tuuraan oo ay dalka la wareegaan ayay soo gaareen oo ay ku sugnaayeen. Dad badan oo ama khibrad ciidan leh ama khibrad kale oo maaragtay muxuu ahaa dowladnimo lahuna waa garan karaan. Dagaalkii la soo galay oo aad iyo aad u dheeraa oo haddii laga sheekayn tago maalmo badan u baahan, natiijada uu dhalay ayaan rabaa inaan wax yar idinka tusiyo. Amniga waxaa ugu weyn magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka Soomaaliyeed, oo khawaarijtu ay dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo awood ahaan intaba gaartay in qof kasta oo Soomaaliya oo Muqdisho jooga ay dhegtiisa iyo ishiisa iyo jeebkiisa kontaroosho, iyadoo ay go'aamiso qofku meesha uu aadayo, iyadoo ay go'aamiso meesha uu wax ka gadanayo, iyadoo ay go'aamiso waxa uu soo gadanayo. Awooddaas waad garan kartaan. Dekedii iyo ayroboorkii iyo suuqii iyo iskuulkii iyo isbitaalkii iyo waddadii, intaas waxay gaarsiisnayd ogolaanshaha khawaarijta in lagu maro. Ninkay dhahaan halkan dukaan ka furo uu furto, ninkay dhahaan ma furo kartidna uuna furan karin. Badeecada marka Jayna laga soo qaado, iyadoo Jayna taala loo soo diro maanafayskeeda. Iskuullada iyo jaamacadaha kuwa waxa ay rabaan manhajkooda ay gaarsiiyaan in laga dhigo. Suuqyada lacagta ay doonaan laga qaado. Dadka waxaa laga yaabaa waxa weynay arki kareen keliya inay ahayd xabadda duurka ka socotay, laakiin dadkaas in laga dhex miiro khawaarij oo qofkii Soomaaliyeed sidaas u noolaa uu maanta gaaro dukaankiisa inuu kaamirad ku xirto, oo gaarigiisa kaamirad ku xirto, oo badeecadiisa si nadiifa ula yimaado, oo aragtidiisa si xora u dhiibto, oo ra'yigiisa waxa uu doonana uu diido, waxa uu doonana uu taageero. Halkaas ayay soo gaartay. Maanta laisma weydiinayo magaalada Muqdisho oo caasimadda ah oo 40 sannadood lagu guuldaraystay dadkeedu inay nabad ku seexdaan, inayna qiimo yar ku imaan. Dadka maadaama Muqdisho ay caasimadii tahay, waxaa laga yaabaa indhahooda inaanay qaban, laakiin waxaan rabaa wax kale inaan idiin sheego. Nabadda Muqdisho keliya kama jirto. Goormaa idinkugu dambeysay inaad maqashaan qarax Baydhabo ka dhacay ama Kismaayo ka dhacay ama dilalkii Gaalkacyo iyo Boosaaso ka dhici jiray? Dalka Soomaaliya waa isku xiran yahay. Daciifinta la daciifiyey awooddii khawaarijtu waxay keentay awoodda oodoo dhan in ay si siman dalka oo dhan hoos u dhacdo, oo ay awoodi waayaan wixi ay ka shaqayn jireen inay ka shaqeeyaan. Maanta waad aragteen dadka Soomaaliyeed si xoray usoo bannaan baxaan, ra'yigooda u dhiibtaan, magacyadooda u sheegaan, qoryaha u qaataan, afkaarta khawaarijta ula dagaalamaan. Nabadgelyadii marka ugu dambays waxay soo gaartay dadka Muqdisho ku nool waxa ay ka hadlayaan ajendayaasha iyo waxay ka doodaan inaan Shabaab ka mid ahayn, doorasho inay ka hadlaan, jidadka inay usoo baxaan, inay isdoortaan. Dadka Soomaaliyeed marxaladaas ayay soo gaareen. Waxaan markaa aaminsanahay weli khawaarijtii waxbaa ka baaqi ah, laakiin isbeddel muuqda oo Soomaaliya ku noolaan ku naaloon karto oo mudan in la kor istaago ayaa laga gaaray. Waxaa ku xiga arrinta siyaasadda Soomaaliya oo ah aada ogtihiin dadka Soomaaliyeed waa kala daateen. Markay kala daateen, waqti dheer baa waxaa lagu halgamaya dadka Soomaaliyeed in ay gaaraan heshiis bulsho oo sharci ah oo qoran oo ay ku wada joogaan, adduunyaduna ay fahmi karto. 25-kaa sannadood ama ka badan, 27-kaa sannadood Carta laga soo bilaabo, Soomaaliya waxay la halgamaysay war wax aan wax noo dhigan oo aan heshiis ku nahay iyo haykal dowladeed oo aan isku raacsannahay oo shaqeeya aan hirgelinno oo adduunyadu ay fahmi karto. Taasaa noo keenaysa hay-ado dowladeed oo lala xisaabtami karo. Taasaa noo keenaysa mas-uuliyiin la yaqaano sida ay ku yimaadeen oo dadku ay soo doorteen oo ummadda Soomaaliyeed sharciyad ka haysta oo u qalmayna dadka Soomaaliyeed hogaamiyaan, cidda ay doonaan ha noqdaan. Maalinba meel bay soo istaagaysa. Mandatekii Madaxweyne Cabdiqaasim waad aqri kartaan, waana ogaa kartaan, dad badanoo kamid ahana waa joogaan. Waxaa ka mid ahaa dowladdiisu in ay dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda u qabato, dastuur u samayso, dowladnimo dimuqraadiya ay gaarsiiso. Soo markhaati lagama aha?
Dowladdii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna sidaasuu ahaa mandatekeeda. Dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariifna sidaasuu ahaa. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekho hore sidaasuu ahaa. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo sidaasuu ahaa. Dowladdii dambe oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekhna sidaasuu ahaa. Maadaama waajib qaanuuniga ay tahay, dhowrkii boqol ee musharax ee Soomaaliyeed ee muddadaas xilka qaranka Soomaaliyeed isku taagay, nin aanay manifestokiisa siyaasiga ku qorayn intaas inuu qabanayo muuna jirin. Nin kasta waa ku qoreen. Marka hoggaanka dowladdu iyaga oo ka faa'iidaysanaya khibraddaas iyo waayo aragnimadaas iyo waajibkaas, waxay isku dayeen inay dadka Soomaaliyeed ka raraan dowladnimada aan la aqoonin sida ay ku timaado, oo maalin nin oday oo meel iska fadhiya ah intuu meel iska fadhiisto oo dadka leeyahay adna xildhibaanaad noqonaysa, adna ma noqonaysid, oo maalin kale nin maamul goboleed haystaa uu saacad 20 xildhibaan ku soo saaraayo, oo maalinka dambe meelay ku dambaynayso aanba la garanayninba. Waxaa dagaal loo galay dalkan dastuur ummadda Soomaaliyeed u qalmo oo u dhexeeya in loo sameeyo oo loo dhammaystiro, oo wixii dastuurka qabyada ka ah loo hagaajiyo, dalkan awooddiisa in dadka Soomaaliyeed loo celiyo, maadaama dadkii Soomaaliyeed ay marxaladdaas soo gaareen oo ay diyaar u yihiin. Waxay arrintaasi lahayd laba hadaf, laba tiiray ku taagneed. Mid waxay ahayd waajibka qaran in la qabto, midna waxay ahayd dariiqa lagu qabanayo waajibkaas qaran inuu noqdo dariiq la isla ogol yahay. La isla ogol yahay maxaan ka wadaa? Dadka Soomaaliyeed oo mas'uuliyiinta ah oo taladu ay ka go'ayso in loo yeero oo lagala tashado oo la yidhaahdo aan ku heshiino. 2022kii bishii May ayaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u malaynaa bishii Juun inay ahayd ayuu qabtay shirkii ugu horreeyey oo NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka oo dowlad goboleedyadu ay ku jiraan. Maalintaas ayaa waxaa lagu heshiiyey road map in loo dhigo si dastuurka loo dhammaystiro, si sharciga doorashada loo hagaajiyo, si sharciga axsaabta loo diyaariyo. 2026ka marka la gaarana aan meelaha la orordin ee dowladda Soomaaliyeed ee imaanaysahay ay noqoto dowlad ku timaada dib u eegistaas dastuurka dib loo eegay iyo shuruucdaas la sameeyey. Taas marka markii road mapkaas la sameeyey, waxaa la yidhi okay, hay'ado sharciyeeye ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wasaarado mas'uulka ah, wuxuu leeyahay xukuumad, golo wasiiro oo ku xiga, wuxuu leeyahay baarlamaanka laba aqal, waxaa ku xiga madaxweynaha oo sharciyeeya. Geediga halkaas ka soo bilowday wuxuu soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, ah magaalada ugu weyna dalku uu leeyahay. Muwaadiniintoodu xuquuqdii ugu horreysay 50 sano ka badan in ay ku kasbadaan shuruucdaas, in ay codeeyaan oo degmada Hodan iyo degmada Howlwadaag iyo degmada Xamarweyne caawa ay leeyihiin golo deegaan oo iyagu ay soo doorteen, oo aan Madaxweyne Xasan Sheekh ruqsay karin, oo aan Ra'iisul Wasaare Xamse ruqsay karin, oo aan Muungaab ruqsay karin, oo u taagan baahida dadkooda, maadaama dareenka dadkooda ay ku yimaadeen. Waxaan u soconnaa maraaxisha ku xigta inaan u gudubno haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waa in yar marka dadka Soomaaliyeed baahidooda la barbar dhigo, laakiin waa in weyn marka la fiiriyo micnaha ay xambaarsan tahay in dadka degmada Xamarweyne ku nool ay ayaga soo doortaan qofka maayarka u noqonaya, qofka xukumaya, qofka xaafadooda degmada maamulaya inay soo doortaan. Micno weyn ayay leedahay, jid weyn ayayna furaysaa oo iftiin dadka Soomaaliyeed siinaya. Labadii hadaf marka waxay dhaleen oo aan idiin sheegay inay dowladdu beegsatay, midna in gabadha ku nool xaafadda ama Baydhabo ku taalla ama Muqdisho ku taalla ahi in ay maanta xor ka tahay cabsida khawaarijta, oo iyadoon ka cabsanaynin ay danteeda qabsanayso, oo ay xil doonanayso, oo ay shaqo doonanayso, oo ay ra'yigeeda dhiibanayso. Midna waxay u keentay isla gabadhaas oo aan 2022kii in la doorto iyo inay wax doorato iska dhaafe, gurigeeda horteeda inay xaaqato aan awoodin, dukaanaan lagu ogeyn aan sokor ka soo iibsan karin, in ay intay tartanto golo deegaan noqoto, guddoomiye degmo noqoto ayay keentay. Arrimahaas marka anoo isku dayay waqtigiina inaan beeqaamiyo, waxay tusaale u yihiin oon idinkugu sheegayaa Dowladnimada Soomaaliya horay u socotaa, waa guulaysanaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, jidka ayaa loogu jiraa dowladnimadaas, jidka ayaa loogu jiraa. Maantana looma gelina, waqti dheer baa loogu soo jiray. Maalinbana sidii suurtagal ah iyo wixii jidka loogu geli kara iyo habkii jidka loogu geli kara ayaa loogu gelaya. Hadda ka hor waa nala leeciyey, marar badan baa nala leeciyey, waa nala khalday, maskaxdeenna si khaldan loo isticmaalay. Waxa ugu weyn oo naloo isticmaalay marka laga reebo in nala kala qaybiyana waxay ahayd in nala cabsi geliyo, in nala handado, cabsi naloo abuuro, shaki nala geliyo, wax kasta oo mugdiga la isku dayo, wax kastoo iftiina in la isku dayo mugdina lakugu bedelo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, dad Soomaaliyeed oo qarankoodii jecel baa tihiin. Halkan waxaa laga sheegay war nin kasta, gabar kasta waxay jecel yihiin inay waddankoodii ku laabtaan. Waddankiinni inaad ku laabataan, horta marka hore waa inaad aamintaan dalkiinni inuu jidka fiican hayo. Jid adag ayuu hayaa, qof iskale ma jirto. Qof baa haddaaya halkan hadal noo fiican ka sheegay oo yidhi nimanku si isaga joogi lahaayeen caqligeeda aan keenno. Haddii nala ogolaado oon iska joogno hadda waa rabnaa, laakiin hadda xoog ku dooni mayno. Waxaan hubaa waxa maanta aan ka shaqaynayno Madaxweyne Xasan Sheekh ka dambeeya ka shaqaynayo, hadduusan soo noqon ninka ka dambeeyaa mahadin doona oo ka shaqayn doona. Laga yaabee meel ku qorta maanta mid diidan inuu yaha dhici karto, meel kusii qorta, laakiin waa wax qof kastoo Soomaaliyeed u fiican oo nina aanay inkiri karin. Marka waxaan rabnaa codkeenna inaan kor u qaadno, madaxeenna inaan kor u qaadno, dowladnimada Soomaaliyeed inaan garab istaagno. Qof ma aha, laakiin dadka Soomaaliyeed baahidooda waxaa ka jawaabi karaahi waa qaran Soomaaliyeed. Marka dadka naga soo horjeeda, dadka naga soo horjeedaan rabaa marka inaan laba idinku kala qaado. Dad waa dad aragti nooga soo horjeeda oo aaminsan waxa aan wadna si ka fiican inay u dhigi lahaayeen, oo laga yaabo inay aragtideenna aragti ka fiican hayaan. Waa soo dhoweynaynaa, waa la hadlaynaa, waa la fadhiisanaynaa, waana caddaynay intaasna la samaynayo. Horena waa u dhacday, haddana goglaheedu waa furantahay, ayada oo aan la fulinaynin himilada ah inaan hore loo socon. Dad kale yaan la soconina, hala istaagay, hala isugo. Markuu yimaadana wax uu dadka Soomaaliyeed u sheeg aan aqoonin uma istaagaynin, laakiin waa dhegaysanayna. Rabta inay wax toosiyaan oo rabta xukunka inay naga bedelaan si wanaagsan oo aragtida saxdaa qaba, waana soo dhoweynaynaa, waana dhegaysanaynaa, waana la hadlaynaa. Laakiin qolo kaleeto ayaan rabaa inaan idiin sheego. Qoladaas xinku noolayaala la yidhaahdaa. Xinku noole, dadka xinku noolayaal la yidhaahdo, tusaalaan rabaa inaan idinkaga sheego. Maalmo dhoweed markii dowladdu ay gogosha dhigtay oo tiri ha laysku yimaado golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ah, niman odayaalahoo dowlad goboleedyada qaar kamida joogo dowladda aanay isku fiicnayn baa jira. Marka xinku noolayaashii waxay soo qoreen, waa ujeedaan madaxweynihii, ra wasaarihii sida looga adkaaday, ma ujeedaan waxay hayaan ma laha, nimankiibay casuumeen, sidaasay yeeleen. Maalmo ka hor laakiin maxay qorayeen nimankani? Waxay yidhaahdaan u jooji mayno, qof aan u joojinayna male, dalkii waa kala tegey, hadda waa isku niman. Beejajkoodana waa akhri kartaan, haddaa rabtiinna waa idiin soo diri karaa. Xinku noolayaal weliba xusuustooda, nimanka xinku noolayaal la yidhaha xusuus fiican male, xataa boostigii hore ma iska tirtiraayo, kii hore ugu jiro mid kaloo cagsiya ku daba qoraa. Maalmo ka hor wuxuu lahaa Xasan Sheekh iyo Xamse cidna uma joojinayaan, dadka u jooji maynay dheheen. Markay gogol dhigeen oo ay yidhaahdeen hala yimaadeen, maxay yidhaahdeen? Hadda nimanka waa kuwaas, waa isdhiibeen. Saaka xoogaa waa maqasheenoo diyaarado oo hub maaragtay sharci darraa wada in magaalada Muqdisho laga celiyey. Haddana galabta waxay soo qoreen waa kuwaas nimanka hadda daacad maahayn, waa ujeediin gogoshi daacad kama ah. Kuwaas waqti uma hayno. Xinka noolayaal khawaarij markaan la diriraynay waad akhri kartaan, waxay lahaayeen dagaalkan waa lagu fashilmi doonaa, yaan la gelin, yaan la aadin. Dadka Soomaaliyeed degmooyinka magaalada Muqdisho joogaa markay doorashada gelayeen degmooyinkooda dooranayeen, waxay lahaayeen qaraxyaa dhici doona, waa lagu le-an doonaa, safkaa lagu le-an doonaa. Waa akhri kartaan xinku noolayaal. Horta xinku noolayaal waqti uma hayno.
Adinkana waxaa la rabaa qof wax soo qoray markaad akhrisaan, bal horta boostigiisa hoosu raaca, waxa ka horreeya ku jira. Xinku nooleyaasha dhegahooda iyo afkooda isma maqlaan. Wuxuu shala ka hadlay waxaan ahayn ayuu maanta ka hadlaa. Waxaa ku jira dadkaas oo aan Soomaali rabaa inaan u sheego: Soomaaliyey, nimaad ficilkiisa taqaano, qowlkiisa ha ku mashquulin. Shalay nin wixii uu dadka Soomaaliyeed ku sameeyey ay yaallaan oo dhiiggii uu daadiyey uu qoyan yahay oo derbiyada ku sawiran yahay oo madaxdii uu xabadeeyey xabadihii derbiyada uu ku dhuftay ay ku yaalliin, hadduu maanta intuu idin soo hor fadhiisto falsafad idinkaga sheekeeya, ka war qaran Soomaaliyeed oo qurux badan oo sida waa la wareysanaa, siday kula taha adigana? Markaas wuxuu aniga wallahi waxay ila oo shalay maxaa u sameey weys? Shalay soo adiga ma ahayn qofkii derbiyada xabadeynayo, dadka diyaaradaha la soo ridayo? Soo adiga ma ahayn? Marka aniga asaga lamaba yaabaniyo, dadka dhegaysanayaan la yaabana, cidda dhegaysanaysa oo aan dhahayn war horta adigu kumaa taha. Soomaali dadka u qudbeeya waxaa ka mid a qaranka Soomaaliyeed. Dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay saddex weerar oo waaweyn oo dibadda uga yimid ayuu la kulmay. Weligood kuwa aan maalin cambaarayn oon maalin ka hadlin ayaa ka mid a dadka Soomaaliyeed kuwa la hadla maalin kasta hortaagan oo madaxda u taqaanaa. Waa baari kartaan, maalin badda Soomaaliyeed kama ayna hadlin markii lasoo weeraray oo la goosanayo. Maalin MOU-gii kama aanay hadlin. Hadda oo Israa'iil ay rabto dalkeena inay cadgoosatana kama aanay hadlin. Waana dhegaysanaynaaoo madaxay noo xisaabsan yihiinoo inta dhegaysanaan leenaha, wallahi khataraa soo socota, yaa sheegay? Hebelaa sheegay. War Soomaaliya, xusuus aan yeelano oo aan wax aqrino oo dadka aan kala aqoonsano. Siiska comedy waa loo dhegaysan karaa, wax dhiba kuma jiro, laakiin qofkaasi xurmana male, dhegaysina male, ixtiraamna male. Qofaa taqaani taariikhdiis. Marka horta waxaan raba waxa dadka hadaaya hadalkaygan ku bilaabo, waxaan idhi gelina Soomaaliya qofka gelinka horena waa la qaboojiyaa, gelinka dambena waa la kululeeyaa. Kulaylka kaas ka imaanayuuna waqti kaa luminin. Nimaad ficilkiisa taqaano ood soo aragto ficilkiisii nool yahay, qowlkiisa iyo taba'diisana waxba macnaha iska gelinina, waqti ha isaga luminina. Waxaan kusoo gabagabaynaya anuga baxaya insha Allahu tacaala. Soomaaliya waxaad ka rajaynaysaan laba shay oo dowladda maanta joogta ay ka shaqaysa oo mas-uuliyaddooda ay too aan looga baqayn. Mid waxa waaye dalkan in horey loo wado oo meesha uu fadhiyo aan lagu hayn, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaan. Dad baa loo dhaartay, loo dhaariyey oo xafiisyo u fadhiya. Waa soconaysaa, waana la wadayaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo qalbiga aad gashanaysaan hoggaanka maanta jooga dadka Soomaaliyeed inay ka kala tagaan oo dalka Soomaaliyeed ka kala tagaan oo ay kala qaybiyaan, taariikhna umale, mana looga cabsanayo. Marka nin naftiisa matala, naftiisa keliya nin matala oo aan guriga ku dhegan matelin, hadduu inta kula hadla la yidhaha anagoo reer hebela waa harnay.